الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Suuratu Sajda ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 22aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman cid dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa lagu waaniyey, uma kadibna acrada jeedsaday, canhaa aayadaha xaggoodii ka jeedsaday. Innaa anagu min almujrimiina dembiilayaasha xaggooda muntaqimuuna kuwii ka aarsanaanu nahay, kuwii ka aargudan baanu nahay. Walaqad aataynaa, xaqiiqeen waan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Ee falaa takun, ha ahaanin Nebi Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa xaggiisa shaki mid kaga sugan ha noqonin. Wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabkii Towreed ahaa, hudan, hanuunin ama hanuun, libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil baan hanuun uga dhignay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, minhum, reer bani Israa'iil xaggooda, a'immatan, kuwa lagu daydo, madax la raacsan yahay, kuwaasoo yahduuna hanuuniyo dadka, biamrinaa, amarkanaga sababtii ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, markay sabreen baan saa ka yeelay, oo wakaanuu ay ahaadeen, biaayaatinaa, aayadahanaga, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniye. Suuratu Sajda ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa sugan nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi suuraddan inuu akrin jiray maalinta jumcada ah salaada subax ragcaddeeda hore, ragcadda labaadna uu ku akrin jiray suuratu Alinsaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo aayadda ku tilmaamaya dadka ruuxa ugu gardarro badan ee ugu khalad weyn wey macnaha waa ruuxa Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyey, la xusuusiyey, lagu wacdiyey, kadibna aayadihii ka jeedsaday, saas aan danba ka gelinba, macnaha aan si fiicanna u dhagaysanin, dhaqan ahaanna aan u qaadanin, oo waana ahaan aan u qaadanin oo u guddoomin. Kaasi marka waa mujrim, waa dembiile, dembi weyn buu galay. Kuwa dembiyada waaweyn galana annaga ayaa ka argoosanayna buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Maalin baa lala sugaya, laga argoosan doono. Marka Ilaahay aayaadkiisa oo aayaadkaas Qur-aanka aayadihiisa oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal lla alay wasalam ayaa waxaa la doonayaa marka ruuxa lagu waaninayo inuu u dhaga nuglaado oo uu si fiican u dhagaysto, kadibna uu qaato oo uu ku dadaalo. Haddii kale wuxuu noqonayaa addoommada Ilahi subxana wa tacala midka ugu dembi weyn ayuu noqonayaa macnaha. Nebi Muuse ayaan siinay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, kitaabkii baanu siinay, kitaabkaasi waa Towreed. Ha noqonin baa layidhi Nebi Maxamedow mid shaki ku dhex jira la kulanka Muuse aada la kulmayso, mid shaki kaga sugan ha noqonin. Min liqaa'ihi damiirkeeda dhowr meelood baa loo celiyaa, laakiin sida ay u badan yihiin mufsiriinta salafka, Qataada iyo Abulcaaliya iyo waxay leeyihiin min liqaa'ihi, min liqaa'i Muusa, Muuse la kulankiisa, inaad Muuse la kulmayso shaki yuusan kaa gelin. Oo waxaa laga wadaa bay leeyihiin rasuulkeena sal lla alay wasalam habeenkii micraajka iyo israaga, habeenkii israaga iyo micraajka ee inta Baytulmaqdis la geeyey isla habeenkaa haddana kor loo sii qaaday, habeenkaasuu nebigu Nebi Muuse arkay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rusul iyo ambiye uu ku jira Nebi Muuse ayuu rasuulku la kulmay, oo xadiiska saxiixa waa ka nebigu ku leh sal lla alay wasalam muusaan arkay, kadibna wuu tilmaamay siduu u ekaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka min liqaa'ihi damiirkeeda in loo celiyo Muuse inaad la kulmayso Oo habeenkii Israha iyo Micraajka laga wado, sidaasay mufasiriinta salafka qaarkood marayaan. Qaarna min liqaa'i waxay leeyihiin falaa takun ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdii min liqaa'ihi, min liqaa'i Muusa, Muuse la kulankiisa, rabbahu rabbigii uu la kulmay, inuu Muuse rabbigii la kulmay oo uu rabbigii ka qaatay kitaabka Tawreed ah oo uu toos uga qaatay oo rabbi uu la hadlay, middaa shakiyaysan kaa gelin. Taana waa tafsiir kale soo isagana sax wey. Mid kale sidoo saddexaad, labadaasaa u fiican. Waxaanu ka yeelay bu rabbi yihi subxaana wa tacaala kitaabkii Tawreed ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey hanuun reer Bani Israa'iil baa hanuun looga dhigay. Reer Bani Israa'iil xaggooda waxaan ka yeelay a'immatan. A'immada waan soo marnay, waa jamcu imaam. Imaamkana waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa lagu daydee la raacsan yahay. Khaasatan waxaa hadda loola jeedaa yacni kuwo khayrka lagaga daydo. Marka a'immatanta waxaa laga wadaa waa rusushii iyo dadkii raacsanaa wey, intii akhyaarta ahayd iyo culimadii oo wanaagga dadka ugu horseedaysa oo ku hogaaminaysa ayaa laga wadaa a'immada. Wajacalnaa minhum a'imma, xaggooda waxaan ka yeelay a'imma, yacni madax la raacsan yahay, kuwaasoo dadka hanuuniya oo khayrka ku hanuuniya, amarkii aan amarnay sababtiina ku hanuuninay. Allah amar ku siiyey inay dadka khayrka ku hogaamiyaan oo lagaga daydo. Imaamnimadaa iyo madaxnimadaa diineed waxaa la siiyey laba arrimood markii laga helay: sabir iyo yaqiin. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay sabirku yadfacu ashubuhaat, yadfacu ashahawaat, yani sabirku wuxuu ruuxa ka celinayaa shahawaadka iyo naftu waxay doonaysa iyo iraadaadka faasidka ah, doonitaanka xun ee naftu xumaanta ay doonayso sabirka ruuxa ka celiya. Yaqiintuna waxay dafcisaa buu leeyahay ashubuhaat, yacni waxyaalaha bidcada iyo shirkiga iyo khuraafada iyo dadka ku rida oo shubhada ahoo daliil ahaan isu muujiye daliilna aan ahayn bay taasina dafcisaa oo yaqiintu dafcisaa. Marka yaqiintu tadfacu ashubuhaat wasabru yadfacu shahawaat. Labadaa cudur ruuxu hadduu ka nabadgalana imaam wey, saas wey macnaha. Sidaas daraaddeed baa aimada salafka ridwaanullahi calayhim waxay leeyihiin inamaa tunaalu alimaamatu fi ddiini bisabri waalyaqiin, yani imaamnimo diineed iyo madaxnimo iyo ruux hogaamiye diineedoo lagu daydo oo jidkiisa la raaco waxa uu lagu gaadhaa sabir iyo yaqiin, labadaasaa lagu gaadhaa bay leeyihin, say aayadduba tilmaamayso. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, uma kadibna acrada jeedsaday canhaa aayaadka xaggoodii ka jeedsaday oon danba ka gelinba. Innaa anagu min almujrimiina dembiilayaasha xaggooda muntaqimuuna kuwii ka aargudan baanu nahay. Walaqad aataynaa xaqiiqe waan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii Tawreed ahaa. Ee falaa takun ha noqonin Nebi Maxamedow fii miryatin shaki dhexdii min liqaa'ihi Muuse la kulankiisa xaggii, Muuse la kulankiisa xaggiisa mid shaki kaga sugan ha noqonin. Inaad la kulmaysood habeenkaa arkayso oo habeenkii Israha iyo Micraajka laga wadaa, sidaa isaga daa. Wajacalnaa waan yeelay hu kitaabkii waxaan ka yeelnay hudan hanuun baan ka yeelnay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan hanuun oga dhignay. Kitaabkii Tawreed ahaa kitaab aada u qiimo badan oo reer Bani Israa'iil hanuuniya oo ay jidka saxda ku gartaan xumaantana kaga leexdaan ayaa laga dhigay. Wa jacalnaa waan yeelnay minhum xaggooda waxaan ka yeelnay a'immatan madax diineed, kuwa khayrka lagu raacsan yahay, kuwaasoo yahduuna hanuuniya dadka oo wanaagga ku hanuuniya iyo khayrka biamrinaa amarkanaga sababtii bay dadku hanuuninayaan. Amarkaan aan iyaga amarnay oonu amar ku siinay dadka ku hanuuniya khayrka oo jidka wanaagsan tusa, taas sababtii bay dadka ku hanuuninayaan. Lamaa sabaruu waxay ku xidhan tahay wajacalnaada, waxaan ka yeelnay madax diineed. Lamaa sabaruu markay sabreen oo sabir laga helay, Ilaahay daacadiisa ku sabreen, macsiyadana ka sabreen, maqaadiirta Ilahayna subxana wa tacala ku sabreen, oo wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayadahanagana yuuqinuuna kuwa yaqiinsan. Aayadaha Ilaahay ee kowniga iyo kuwa tansiiliga labadaba yaqiin, iimaanka darajaadkiisa u sarreeya waa yaqiintu macnaha. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa yafsilu kala bixin Baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii buu ku kala bixin, kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi dhexdiisa. Awalam yahdi, miyaynan u caddaanin, lahum iyaga miyaysan u caddaanin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min alquruuni ummado ah, kuwaasoo yamshuuna ay soconayaan ama yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii dhexdooda ay soconayaan. Inna fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado, aayado calaamado lagu cibro qaato. Ee afalaa yasmacuuna, miyaynan wax maqlaynin? Awalam yarow, miyaynan arkaynin, annaa anagu nasuuqu inaanu kaxayno, inaan kaxaynayno almaaa biyaha ila alardi dhulkii xaggiisa inaan u kaxaynayno, dhulkii aljuruzi ee xaalufka ahaa, dhulkii xaalufka ahaa ee ingegnaa macnaha, oo fa nukhriju aan bixin, aanu bixin bihi isaga waxaanu ku bixinaynaa zarcan badar, kaasoo ta'kulu ay cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum xoolahoodu ay wax ka cunayaan, wa anfusuhum nafafyaalkooduna ay wax ka cunayaan. Afalaa yubsiruuna, miyaynan wax arkayninoo niman xaqa iyo xaqiiqada arka miyaysan ahayn wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy rabbigaa waa midka kala bixin doona maalinta qiyaamada, waxay isku khilaafsan yihiin dhexdiisa ayuu ku kala saari doonaa. Yacni kii khaldanaa iyo kii saxsanaa, kii gar lahaa iyo kii gar darnaa. Adduunka inta la joogaay nin walba waa isla quman yahi, laakiin maalin baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku talagalay inuu maxkamadda qaado oo addoommada la kala saaro. Allah marka kala bixin doono maalinta qiyaamada waxay isku khilaafsan yihiin. Ninka shirkiga tawxiid mooday, bidcadana sunno mooday, baatilkana xaq mooday, ee isu haysta ee loo qurxiyey xumaantiisa, waa in maalin arrintaa loo caddeeyo inay jirto. Midka saxsan ee toosanee jidkii rusushiiyo tawxiidkii hayana maalin abaalkiisa la siiyo waa inay jirto. Maalinkaa Ilahay baa kala saari doona subxana wa tacala. Waa maalin aan la murmaynin oo sidan hadda loo doodayo aan loo doodi doonin, oo nin walba uusan isla qumanaan doonin, xaqaa'iqdu bannaanka usoo bixi doonto wey. Maalintaasuu Ilahay kala saari doonaa subxana wa tacala. Soomaynan u caddaanin nimankan la kari la'yahay, waa gaaladii nebiga wakhtigiisii joogtay la dagaalamaysa. Soo uma caddaanin in badan oo ummadihii ka horreeyey ka mida inaan halaagnay, oo weliba deegaamadoodii iyo guryahoodii ay soconayaan oo marayaan. Yacni markay sii socdaan iyo markay soo socdaan bay way sii maraan, xoolahay foofsanayaan, way ag degan yihiin, safarta markay yihiin bay marayaan, markay soo noqdaan bay soo marayaan. Deegaamadii ummadihii hore laga halaagay baa deris la wada ah, reer Thamuud iyo reer Caad iyo qowmu yani Luut iyo ilaa akhiri, waa kulli waa wada marayaanoo waa u muuqdaan, deegaankiibay dhex marayaan. Ummaddii raqdeedii iyo guryaheedii iyo burburkii ay ka tageenna waa u muuqdaan. Soo waxay ku waana qaataan ma ina fii dalika la aayaatin afalaa yasmacuuna, aayado lagu cibro qaato oo wax lagu qaadan karaa meesha yaalle, miyayna wax maqlin oo dad wax maqla soo maaha macnaha, may wax maqlaanoo wax ogolaadaan way macnaha. Ta labaad, Alla qudradiisa iyo awooddiisa bal u fiirsada oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaynan arkaynin inaanu biyihii kaxaynayno, dhulkii xaggiisaan u kaxaynaynaa, waa dhulkii xaalufay, aljuruz waa dhulka xaalufka ah ee nabaad guuray ee ingegay, dhulkaasaan biyihii xaggiisa usoo kaxaynaynaa. Biyahaas waa biyaha togoga mathalan, yani waxa weeyaan webiyada, ilaha, biyihii waxay ka imaanayaan meel aad u fog, intaasoo masaafo, intaasoo mayl ama kilomitr bay ka imaanayaan. Say usoo socdaan waxay imaanayaan biyihii dhul xaaluf ahoo yacni abaar ahoo nabaad guuray bay imaanayaan. Meeshii markay yimaadaan waxay soo saarayaan zarci, waa badarka, yacni waxa weeyaan waa waxyaalaha la beerto ee yaryarka ah, kuwaasay soo saarayaan. Markay soo saaraan idinkiina waxbaad ka cunaysaan, xoolihiinniina waxbay ka cunayaan. Xooluhu waxay cunayaan waa balka iyo waagada iyo qashinka soo hadhay bay xooluhu daaqaan, idinkuna beertii ka go'day iyo midhihii ka go'ay baad cuntaan. Keenay iyo dhulka sida loogu nooleeyey iyo sida wax loogu soo saaray, hawshan oo dhan hawlaad wax ka ogtihiin maaha, hawlaad idinku maamulaysaana maaha. Say kusoo baxeen biyahani intaasoo masaafo ah markay soo marayeen, yaa soo waday halkan, yaa keenay?
Dhulkan yaa wax kaga soo saaray? Qudro Ilaahay iyo awooddiisa wey. Allah subxaana wa tacaala saa idinku nimeeyey. Afalaa yubsiruuna, miyayna wax arkaynin? Marka dadku soo dad wax arko oo xaqiiqadu u muuqato, Ilaahay subxaana wa tacala u hogaansamo, marka kadib sooma noqdaan way macnaha. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa yafsilu kala bixin baynahum dhexdooda, waa mu'miniinta iyo kaafiriinta wey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada addoommada dhexdeeda ayuu kala bixin. Fiihi maa shay dhexdii buu ku kala bixin kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan, wixii adduunka markay joogaan isku khilaafsanaayeen. Awalam yahdi soo uma caddaanin lahum iyaga soo uma caddaanin kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim hortood oo min alquruuni ummado ah, in badanoo hortood oo ummado aha inaan halaagnay soo uma caddaanin. Yamshuuna xaalo ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii dhexdooda ay soconayaan. Yacni mar walba waa agdegiin, way sii maraan oo way soo maraan, soo wax kuma qaataan marka. Inna fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado ayaa ku sugan, calaamooyin lagu cibro qaato. Ee afalaa yasmacuuna miyayna wax maqlaynin? Afalaa yasmacuuna shay-an, miyayna wax maqlayninoo dad wax maqlo wax qaata soo ma ah nimanku madax adaga oo macangegsana wey. Awalam yarow miyaynan arkaynin annaa anagu nasuuqu inaan kaxaynayno almaaa biyaha ila alardi dhulkii xaggiisa inaan u kaxaynayno, dhulkii aljurusi ee xaalufka ahaa, dhul xaalufsan oo nabaad guuray, oo fa nukhriju aanu bixinayno bihi biyahaas sababtooda zarcan badar aan kusoo bixinayno, zarcigaasoo ta'kulu ay cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum xoolahoodu ay wax ka cunayaan, wa anfusuhum nafafyaalkooduna ay wax ka cunayaan. Xooluhuna waa balkii iyo caleentii wey, naftooduna waxay cunaysa waa midhihii go'ay wey. Afalaa yubsiruuna miyayna wax arkayninoo dad intay wax arkaan, xaqa arkaan oo baatilka arkaan oo qudrada Ilaah iyo nicmada loo gelaya may arkaanoo alla u hogaansamaan subxana wa tacala. Wayaquuluuna waxay leeyihin, waxay odhanayaan mataa goorma ayuu ahaaday haadaa kan alfatxu ee kala bixinta ah in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yowma alfatxi kala bixinta iyo kala xukumidda maalinkeedu laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey iimaanuhum iimaankoodu anfici maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo. Fa acrid jeedso canhum xaggooda ka jeedso Nebi Maxamedow, iska dhaf marka. Wantadir sug waxay ku dambeeyaan, inahum iyaguna muntadiruuna kuwo sugaya way waxa ku dambaysay. Waxay leeyihiin waxaan la leeyahay uun maalin baa imaanayo oo waa layskala bixin oo waa layskala xukumi oo naar baa jirto oo waxaan la akrinayo waa goorma. Mataa hada alfatxu, fatxiga waxaa la yidhahdaa yani xukumka, maalinta garta la qaadiyo loo kala garsooriyo dadka la kala xukumi waa goorma. Waxaadun ku haysaan un way imaan way imaan way imaan, soo wax la arka maaha. Macnaha waxa weeye ma aha inay cilmi siyaasi ay u weydiinayaan, laakiin waa inkiraad, wax jira maha bay leeyihin. Waxaan waktiba lahayn oo uu imaanayaa uu lagu hayo wax jira maaha. Mataa hada alfatxu in kuntum saadaad run sheegaysaan, wakti u sameeya oo waxaad tidhaahdaan taariikh hebla, maalin hebla, saacad hebla dhah. Haddii kale wax weligiiba waa la sheegi jiray, wax jira maaha bay taagan yihin macnaha. Waxaa la yidhi lama rabo in loo sheego la yidhahdo maalin hebla, maxaa yeelay maalin hebladu waa tan soo marnayoo wa cindahu cilmu saacati weeyo, hawl la doonayo in la sheego maaha, waa hawl Ilaahay gooni uu leeyahay subxana wa tacala oo qarsoon wey. Laakiin maxaa la doonaya in loo sheego? Waxaa loo sheegayaa maalinka uu yimaado waa maalin tala fara ka baxda oo mindi-uus ku tagtay oo waxba aynan u qarsoomin wey macnaha. Qul yowma alfatxi, maalintaasi yani kala bixintoo addoommada la kala xukumayo ma anfacayo kuwii kufriyey iimaankoodu anfici maayo. Maalinkaa markay arkaan wixii looga warramayo xaqiiqa oo hortooda yaalla, haddaan rumaynaynaa miyaa laga yeelaya? Maya. Suuradda lafteedaynu soo marnay, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan sooma lahayn, innaa muuqinuuna, haddaanu yaqiinino waata waa hubna hadda inay wixii jiraan, ma layska yeelaya? Maya. Iimaanka maalinkaa ay rumeeyaan waa iimaanulmudar baa la yidhahdaa, mid qasban oo dani kugu qabatay. Iimaankaasoo kalena Ilahay agtiisa wax kasoo qaad male. Iimaanka wax kasoo qaad kale muxuu yahay? Aliimaanu bilghayb, saas yu'minuuna bilghayb. Wuxuu markuu kaa maqan yahay oona ku hor oolin, iimaanka aada rumaynayso kaaway mid kala doonaya.
Laakiin maalinta wixii oo dhan horteenna la keeno, naartii jahannama waata, jannadii wataa, yani xaqaa'iqdii oo dhan la hortagaayay, haddaan rumaynayna waxba tari mayso. Saas ayib, loona kaadin maayo maalinkaasoo walaa hum yundaruuna, waxoogaa loo sugi maayo, bal ha loo yara suga la dhihi maaye, markaaba abaalkoodii baa lagula degdegayaa. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, Nebi Maxamedow, waxba isaga dulqaadanaya, faacrid canhum, isaga jeedso. Yani waxa weeye waxba isku cuslaynin, dhibna ha dareemin, iskaga jeesaa la leeyahay, faraha ka qaad, iska sug, waxay ku dambayn doonaan adigu ka warsug. Ayaguna way sugayaanoo waxay ka war dhowrayaanoo koranayaan bal waxaa ku dambayso. Yani ayaguna maxay dhihi jireen? Tarabasuu bihi rayba almanuun. Waxay la sugayaan masaa'ibta dhacaysa, kolley waa iska gabayaa oo wuu iska dhiman doonaa, iska dhiman doonaa, fikradiisuna saa unbay ku dhammaan doontaa, waxba yiinaan isku dhibin bay dhihi jireen. Adiguna way kaa war sugayaan bal waxaad ku dambayso, adiguna ka war sug bal waxay ku dambeeyaan. Waa lasi sugayaa. Marka maxay ku dambaysay? Isa sugii waxay ku dambaysay nimankii inay doontii la gadoontay. Nebi Maxamedoo jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay doontii la gadoontay oo caasimadoodii iyo magaaladoodii la qabsaday. Maalintii Bederna odayaashooda cagta la mariyey, wujuudkii kii iimaan ku soo hadhay mooyaane kaafirba inuusan ka soo hadhinba, waa baaba'eenba. Saas way macanaha. Marka intidaarka halaysa sugadii warkeedu halkaasay ku dambaysay. Ta kaleetana aakharana teediina waa laaban tahay macnaha sidaas. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma ayuu ahaaday haada alfatxu, kala xukumidda, kala xukumiddan addoommada la kala xukumayaay goormay ahaatay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul waxaad dhahdaa yowma alfatxi, kala bixintiiyo kala xukumidda maalinkeedu, laa yanfacu ma uu anfacayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey iimaanuhum iimaankoodu anfici maayo. Iimaanka rumaynta maalinka ay la yimaadaani waxba anfici maayo. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo loo sugo. Fa acrid jeedso marka canhum xaggooda iskaga jeedsoo faraha ka qad, wantadir sug waxay ku dambeeyaan, maxaa yeelay inahum iyaguwa muntadiruuna kuwa sugaya weeyo, cidhibtaadiyo bal waxaad ku dambaysay ka war sugayaan, adiguna ka war sug baa la leeyahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat laxzaab. Suurat laxzaab waa suurad ka gedisan suuradihii inoo dambeeyey o dhan. Suura madaniya wey oo qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Intuu nabigu soo hijrooday sal lla alay waslam kadib ayay soo degtay. Marka waxay ka warrami suuradaha noocaasa dabeecad gooniya ay leeyihiin oo mawaadiic khaasaynu soo baranay inay ka hadlaan. Waxaa inoo dambeysay suurat nuur, suuradihii madaniga ahaa ayay inoogu dambeysay, axkaam bay ka hadlaysay. Isla markaa mabaadi'da waaweyn ee suuradaha makiga ay ka hadlaanna way ka hadashaa, tawxiidka iyo risaalada iyo bacsiga iyo mabaadi'daada waaweyn suuradaha waa ka dhexeeyaan. Laakiin suwarka madaniga ah inta badan waxay gelayaan axkaamtii shareecada iyo maxaa bulshada looga baahan yahay, dhaqankoodii, mucaamalaadkoodii, qoysaskii, waxaasay ka hadlayaan. Sababtuna waxa weeye Madiine markii la tegay iyo Maka markii la joogay xaalku waa kala gedisnaa. Maka markii la joogay afraad bulsho gaalaa ku dhex nool oo la cadaadiyo unbay dadkani ahaayeen. Madiine markii la yimidna waxaa aasaasantay bulshadii muslimka ahayd, mujtamacii muslimka, dowladdii muslimkaabaa aasaasantay. Dowladdii iyo mujtamacii hadduu aasaasmayna nidaamku ku socon lahaa waa in loo dejiyo. Nidaamkii markaasuu imaanaya, hadduu guur ku saabsan yahay, hadduu ganacsi ku saabsan yahay, hadduu dagaallo ku saabsan yahay oo adig iyo bulshooyinkii aad dariska ahaydeen iyo dowladihii kale waxa idin dhex maraya oo xidhiidh ah ku saabsan yahay, hadduu yani wax alla wixii nolosha ku saabsanaa oo dhan ayay marka suwarkani cilaajinayaan oo ka hadlayaan. Macnaha waktigay degayeen baa munaasabadaasi marka taagnayd. Amaa waqtigii ka horreeyay xilligii Maka, xilligaasi qodobada asaasigaee diintu ku taagan tahay baa markaa dhidibada loo aasahay oo tawxiidka iyo arrimihiisa macnaha saas weyaan. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuraddani markaa markaba waxay ku bilaabaysaa amar nabiga la siinaya sal alay wasalam, ujeedadana ummadiisa ay tahay oo macnaha nabiga waa lagu halqabsanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna axkaam dhowr ah ayaa la geli doonaa oo ay ka mid tahay masalatu dhihaar iyo sheegashada ilma aan la dhalin la sheegto iyo dhaxalka. Intaas kadibna waxay uga gudbi doontaa dagaalka caanka ah ee kuma la magac baxay yani Axzaab ama Khandaq, oo macraka caam ama dhacdo caan ahayd oo nabigii sal ly slam gaalada dhex martay ahayd, taas oo suuraddu yani looga magac bixiyey, halkaasaa magaceeda laga keenay macnaha. Yaa ayuha nabiyu, Nebiyow, ittaqi illaaha, alla ka baq, alla ka cabso, walaa tudic, hana adeecin, alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta midna. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad u saaxiib ah. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga waxyoonayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran midkii xoogaal u ah. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, alle korkiisa tala saaro. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, kula tala saarto xaggii. Nebiyow baa la leeyahay, ittaqi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarinta iyo qiimeynta uu rasuulkiisa sal lay slam qiimeynayo ayay kutusaysaayo, magaciisa looguma yeedho, baynamaa rususha kale magacooda loogu yeedha, yaa Nuux iyo yaa Ibraahim iyo saasaa loogu yeedhaa. Laakiin Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh yaa ayuha arasuulu iyo yaa ayuha annabiyu saasaa loogu yeedhay. Yaa Muxamedu lama dhahay, yaa Muxamedu lama yidhahdo, yaa ayuha annabiyu, kii nebiyow baa la leeyahay, nebiyow. Marka waa sharaf iyo qiimo gooniyo Ilahi subxana wa tacala rasuulkiisa Maxamed sal lay slam uu siinayo. Alla ka cabso waa amarka koobaad wey. Kaas gaalada iyo munaafiqiintana amarkooda ha yeelin, warkooda ha yeelin. Waa laba arrimood oo isku xidhanoo adiga haddaad alla ka baqayso, gaal iyo munaafiq waa inaad warkooda ka tagto, laakiin isuma keeni kartid labadaas. Ilaahayna waa ka baqayaa oo diintiisaan raacayaa, munaafiq iyo gaalna waa ka amar qaadanayo, waan ku xidhnaanayaa. Labadaasi isu kaa qaban mayso. Nebi Maxamed sal alay wasalam haba lagu halqabsado, laakiin ummadiisuna waa soo gelaysaayo khitaabkan isaga yani lagula hadlayo ummadiisiina waa loo jidaynaya. Allah subxaana wa tacaala midkii ogsoon buu ahaaday, xakiim ah. Yacni wuxuu ogsoon yahay Rabbi subxaana wa tacaala, wax ka qarsoon male, axwaashaada dhan waa la socdaa. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay buu dhigaa, yacni aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa iyo tashriicaadkiisa iyo kulli shay walba meeshuu lahaa buu Ilahay dhigaa subxana wa tacala. Waxaad raacdaa kaafiriinta iyo munaafiqiinta, ha adeecin oo amarkooda iyo taladooda ha qaadanine. Waxaad raacdaa waxa lagu waxyoonayo xagga Rabbigaa lagaaga waxyoonayo, oo maxay ah? Qur'aanka iyo sunnada. Ilaa labaduba waa waxyi, labadaa raac baa la leeyahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Innagana saasaa layna leeyahay, gaalo dhaqankooda ha raacina, nidaam ay dejisteenna ha qaadanina, dastuurkoodana ku kufriya, tala ay idin siiyeenna ha qaadanina. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Wattabic maa yuuxaa ilayka, waxaa Ilaahay inoo soo dejiyey waxyigaa qiimaha badan oo Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna ka kooban, mid kaa raaca layidhi. Isagaa idinku filan, isagaa idinku filan. Haddaad isaga haysataan wax kalood uga baahan tihiin ma jiro, wax kalood u baahan tihiin ma uu jiro, isagaa idin deeqo, idinku filan macnaha. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay. Ninka Ilaahay diintiisa intuu ka tillaabsaday dhaqamo kala qaatay, ama xeer jajab odayaal dejisteen, ama intuu ka leexday dhaqan gaalo iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda qaatay, Allah subxaana wa tacaala xogtiisa waa og yahay, waana ka xisaabin doonaa. Tala saara baa la yidhi Allah subxaana wa tacaala arrimaha kugu imaanaya iyo culaysyaa kugu imaan. Markaad tidhaahdo wax soo jiri jiray baan khilaafaya oon garab marayaa, gaalo iyo munaafiqiin adduunkaba u talinayay baan anugu dhaqankoodii ka gedisan baan doonayaa adduunka inaan ku hirgeliyo, dhib badan baa kusoo waajahay. Waa kula dagaalamayaan, waa ku dacaayadaynayaan, waa ku rafaadinayaan. Maxaa la doonaya markaasoo kale? Watawakal cala Allah, Ilahay tala saar, hawshaada Ilahay u dhiiba subxana wa tacala. Ma nin Ilaahay ku tiirsan baa gaal iyo munaafiq wax yeeli karaa? Ha ka baqin baa laleeyahay. Watawakal cala Allahi, alla tala saaro, taladaada Ilaahay u dhiibo. Rabbi subxaana wa tacaala midka ku filan weeye ciddii tala saarato. Alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duunihi. Yani Ilaahay subxana wa tacala soo addoonkiisa kuma filna. Ilahay ninkii tala saarta soo kuma filna, waa ku filan. Cid kale yaan lagugu cabsiinin marka. Yani waxa weeyaan Rabbigaa tala saaro, sharcigiisa qaado, isaga raaligelintiisa ku dadaal. Middaa haddaad marto talada u dhiibatahay khasaari maysa. Laakiin balaaya waxay kugu dhici markaad gaal iyo munaafiq ku daba xidhato, Ilahayna ku kalsoonaan weyday subxana wa tacala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi llaha, alla ka cabso, Oo walaa tudic ha yeelin alkaafiriina gaalada ha yeelin oo tale iyo amartoona ha ka yeelin. Waalmunaafiqiina iyo munaafiqiinta labadaa midna ha adeecin. Gaaladu waa kuwa gaalnimada caddaystay, munaafiqiintuna waa kuwa korka iyo daahirkana muslimiinta kala dhaqan ah, qalbigana gaalada ka ah. Gaalku yani waa israacsan yahay, qalbiga iyo wuxuu muujisanaya gaalnimuu isku raacsan yahay. Munaafiquna xagga korena Islaam ahaan buu u egyahay, hoosta iyo qalbigana waa kaafir wey. Labadaasa macnaha la kala yidhahda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad u saaxiiba. Wattabic raac maa yuuxaa waxa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, min rabbika xagga rabbigaana lagaaga waxyoonayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran midkii xogogaalu ah. Hadduu og yahayna uu idinkala xisaabtami wey, isjira. Watawakal tala saaro cala Allahi alle korkiisa tala saaro, taladaada Ilaahay u dhiibo, ku kalsoonow. Wakafaa wuu ku filan yahay, wakafaa waxaa ku filan billaahi Allah ku filan wakiilan kula tala saarto xaggii, kula tala saarto oo lagu kalsoonaado, wax loo dhiibto oo wakiil laga dhigtaay Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Ma jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi wama jacala azwaajakum alla'i tudaahiruuna minhuna ummahaatikum. Axkaamtii baa la gudagalay. Maa jacala alla ma yeelin, maa jacala ma uusan yeelin Allahu alle lirajulin nin muusan u yeelin, min qalbayni laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi gudihiisa, gudaha dhexdiisa laba qalbi alla ma yeelin. Wamaa jacala ma uusan yeelin aswaajakum xaasaskiina allaa-ii xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna ayaga xaggooda aad dihaaraysaan muusan ka yeelin ummahaatikum hooyooyinkii muusan ka dhigin. Wamaa jacala muusan yeelin adciyaa'akum kuwiina la sheeganayo, kuwiina sheegadkeed sheeganaysaan muusan ka dhigin abnaa'akum wiilashiina muusan ka dhigin. Daalikum kiinaas oo aad la soo sheegaya qawlukum odhaahdiinnii uun weye biafwaahikum afafyaalkiina aad ka dhahdeen, waa wuxuun afka aad ka tidhaahdeen. Wallaahu allana yaquulu wuxuu dhahayaa oo uu leeyahay alxaqa, xaqa iyo wixii jiriya cadliga ayuu leeyahay oo ku hadlaya. Wa huwa isaga ayaa yahdii hanuuniya assabiila jidka toosan isaga addoommada ku hanuuniya. Udcuuhum u yeedha kuwaas aad sheegateen ood wiilalnimada wiilasha ka dhigateen, udcuuhum kuwaa ugu yeedha liaabaa'ihim aabbayaashoodii dhalay ugu yeedha. Huwa kaas oo in aabbayaashood aad ugu yeedhaan, huwa isaga ayaa aqsatu caadilnimo badan cinda Allahi ilahay agtiisa. Fain lam taclamuu haddaydaan ogaanin, fain lam taclamuu haddaydaan ogaanin aabaa'ahum aabbayaashood ood garan weydaan, fa ikhwaanukum walaaladiin wey fi diini diinka dhexdiisa walaalo idinku yihi, wa mawaaliikum kuwa idinla xidhiidho weeye, ay fi diini, mawaaliikum fi diini diinta dhexdeeda kuwa idinkula xidhiidho wey. Walaysa ma ahaanin calaykum korkiina ma ahaanin junaaxun wax dembi ah fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo akhta'tum aad ku gaftaan fiihi isaga, wixii aad ku gaftaan oo khalad idinka dhacda idinka soo gaari maayo. Walaakina aljunaaxu dembiguse wuxuu ahaaday maa fii maa shay dhexdii buu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyadiinu ay u qasteen. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday. Macnaheedu waxa weeye maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, intaas laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay Quraysh ayaa waxay ku sheekaysan jireen nin ayaga ka mid oo nin caqli badan inuu yahay lagu sheegi jiray baa waxay dhihi jireen laba qalbi buu leeyahay. Taasaa marka aayaddu diidaysaayo nin laba qalbile ma jiro, gudihiisa nin laba qalbi laba wadne ay ku abuuran yihiin oo labadii wadno ay kala fikirahayaan oo midna iraado uu macnaha doonid leeyahay midna doonid leeyahay ma jirto, maba dhici kartaba. Maxaa yeelay laba wadne oo hal jidh ah gudihiisa ku jira, mid walbana tala iyo amar bixinaya, jidhkii keebuu raacaya? Ya markuu labadii wadno midna amar kusoo bixiyo fadhiiso, kii kalena amar ku bixiyo kac, keebuu raacaya jidhka? Ma dhici karto, ma dhici karto. Hal shay oo laba xarun leh Oo yani waxa weye labada xarunba ay isku awood yihiin ma dhici karayso. Marka nin laba wadna leh ma jiro oo gudihiisa laba wadna ku leh. Tafsiir waa kaa. Tafsiirka Ibnu Katiir uu rajaxayo wuxuu leeyahay nin jire oo laga hadlayay ma ahayne, laakiin waxa aayaddu waa gogolxaad, waxay gogolxaad u tahay axkaamta soo socota, gogoldhig wey. Waxaa la leeyahay sida bini aadamka aan looga helaynin nin gudihiisa laba wadna ay ku jiraan, sidaasoo kale ayaa arrimahan soo socdaana aynan laba xugum u wada qaadan karin. Ma dhici kartaa in laba wadna ruuxa gudihiisa laga helo? Maya. Sidaasoo kale ayay arrimahan soo socdana la mid yihiin. Oo maxay yihiin? Masalan, wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhuna ummahaatikum, waa masalada koobaad. Hooyooyinkiinnii idin dhalay, ha waxaan u jeedaa xaasaskiinna aada dihaaraysaan ee aad leedihiin hooyaday dhabarkeedii baad iga tahay, hooyaday dhabarkeedii baad igala mid tahay, xaaskaaga aad ku leedahay hooyadaa ma noqonayso. Miyay dhici kartaa hal dumar ah inay hal mar hooyadaana noqoto xaaskaagiina noqoto? Ma isu keeni kartaa adiga? Maya. Laba wadna sidii aan jid hal jid dhexdiisa laba wadna looga wada heli karin baan loo heli karin hal dumar ah oo hooyana ah islamarkaana isla ninkii xaasu ah, ma dhici karto. Marka kuwan aad leedihiin hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay oo siday hooyaday xaaraam iiga tahay baad iiga tahay aad leedihiin, sidaa hooyooyinkiin ku noqon maayaan. Waa hadal aad iska dhaxdeen un macnaha. Waxaan u tegi doonaa axkaamta ku saabsan dihaarka iyo ruuxu hadduu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday baad igala mid tahay ama hooyaday dhabarkeedii oo kale aad iga tahay ood igala mid tahay hadduu ku yidhahdo xaaskiisa, axkaamta ka dhalanaysa Suuratulmujaadila ayaan ugu tegi doonaa, qad samica allahu qawla alatii. Laakiin tani waxay inoo sheegtay uun waxaasi wax jiray inuusan ahayn, xaaskaagiina ayna sidaa hooyadaa ku noqonayn, ma dhici karto. Hooyadu waa tii ku dhashay, xaaskuna waa tii markaad qaangaadhay dib aad ka guursatay. Labadaasina isuma iman karaan oo hal mid ma wada noqon karaan. Waa ka macnaha waxaan u tegi doonaa maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Waa hadal la diiday iyo been wey, waxaan jirin baad akhriyaysaan iyo been baad sheegaysaan. Hooyadaa waa tii ku dhashay ee ku korisay wey, xaaskaagii aad dib ka guursatay hooyadayoo kalaa tahayna ku noqon mayso. Maadaa ka dhigi? Kama dhigi karaysa. Marka laba oo is ogolaan karaya maa hooyiya xaas meel ma wada geli karaan. Warkaana waa waraad iska dhaxdeen. Saas daraaddeed baa waa kan la ganaaxayo. Aan ugu tegi doonaa Suurat lmujaadila ninkii sidaas yidhi xaaskiisu inaysan u banaanaanaynin ilaa uu kafaaro guto, iyo kafaaradu maxay noqon doontaa, meeshaasaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Mas xugum waa midkaa. Xukumka labaadi waxa weeye wamaa jacala adciya'akum abnaa'akum. Jaahiliyadii waxaa jiri jiray ninku wiil uusan dhalin ayuu qaadanaya, wuu korsanaya, ama isagoo weynba ayuu qaadanaya, markaasuu wiilkiisii oo kale ka dhiganaya, wiil buu ka dhiganaya, isagaa marka loogu abtirinaya. Saxiix Albukhaariga waxaa ku yimi ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga mawlihiisa ah ayuu nebigu wiil ka dhigtay islaamka kor iyo sadrulislaamba. Markaasaa waxaan ku magacaabi jirnay buu yihi Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray. Zayd ibnu Muxamed aabihii Xaarisa la yidhahda, laakiin maadaama nebigu wiil ka dhigtay nebigaa loogu abtirin jiro Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray. Hadda masalan waxa weye addoonkiisa, addoonkaagii aada xoraysoo kaleeto wiil baad haddaad doonto ka dhigan, wiilaad meelaha ka soo heshay baad ka dhigan, wiil aabihii la yaqaanaad ku abtir yaad macnaa abtirkaaga siinood wiil ka dhigan. Dhaqan noocaasoo kale lahaan jireen oo ilmo aynan dhalin inay ka dhigtaan wiil ay dhaleen ay ka dhigtaan oo isaguna ku abtirsado, xaasaskii maxram u noqdo, gurigii iskaga noolaado, dhaxalkii wax ku yeesho, sidii ilmo uu dhalay oo kale axkaamtiisa siin jira. Xukunkii noocaasa marka la burinayaa oo aayaddani iyo suuraddani axkaamta ay xoogga saartay waxaa xukumkaasaa ka mid a oo ah waxaa la yidhi kuwa aad sheegateen, kuwiina la sheeganayo ee inay wiilal idin yihiin aad ku sheeganaysaani wiilashiinnii ma ah. Ma ilmo aadan dhalin baa adiga wiilkaaga noqon kara? Ilmuhu wuxuu ilmahaagii ku noqon karaa markuu biyahaagii yahay oo xaaskaagii meherku kuu hayay ay kuu dhasho Sidaasuu ilmuhu ku yimaadaayo ku dhasha. Nin weyn oo bannaanka iska joogo, aabihii la yaqaano, biyo kale laga abuuray, intaad iska soo qabsato inaad tidhahda wiilkaygii baa tahay, waxaa lagu yidhahdaa hebelkiina hebelha abtirka aad u akrido, abtir uu yani qalin iyo buug ugu qorto, tidhahda saa ku abtirso, ma wax soconaya? War isma qabanayo. Kan nin kala dhalay, adigana wiilkaagu waa midkaad dhashay. Laba arrimoodood isu keeni karta ma aho. Ilmo aadan dhalin haddana waa ilmahaygii, wax isqabanaya maaha. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum waa hadalun aad iska dhahdeen. Kii ku yidhi hooyaday, yacni xaaskaygu hooyaday oo kale weeye, waa hadaluu iska yidhi. Midkii ilmo uusan dhilin yidhi waa wiilkaygii, waa hadaluu iska yidhi. Waa hadalun afkiina ka soo baxay, laakiin wax xugumoo ka dhalanaya uusan jirinoo sidaasi ilmo idinku noqon maayo, xaaskaagiina sidaa hooyadaa ku noqon mayso. Waa hadal aad iska tidhi wey macnaha. Dalikum qawlukum biafwaahikum. Allahna subxaana wa tacaala xaqa ayuu dhahaa, xaqa ayuu ku hadlaa oo uu sugaa. Waxaa laga wadaa cadaaladda. Cadaaladdu ma aha in aad ilmo aadan dhalin aad tidhaahdo waa ilmahaygii, cadaalad maaha. Axkaamtii ilmahaagii aad dhashay oo kale siisana cadaalad maaha. Xaaskaagii inaad hooyadaay oo kale ka dhigtona cadaalad maaha. Allah subxaana wa tacala laakiin muxuu rabaa? Yaquulu alxaqa, cadaaladda ayuu ilaahay subxaana wa tacala ku hadlayaa, jidka toosanna wuu ku hanuunayayo, addoommadiisa jidka toosan buu la rabaa. War sidanaa fiican, ilmihii aad dhashay unbaa ilmahaaga ah, xaaskaaguna waa xaaskaagii, hooyadana waa hooyada. Sidaasaa cadaaladii jidka toosanee jidkaa maruu ilahi subxana wa tacala idin leeyahy. Ilmihii marka dhaqan soo jiray buu ahaa waxani oo ay carabtu kusoo dhaqmaysay oo hiddo ahoo aan yani muddaba soo jirayba. See la yeelaya marka? Rabbi wuxuu leeyahay wiilashan aad sheeganaysaan aabbayaashood ugu yeedha. Meeshii Zayd ibnu Muxamed ay dhihi jireen, Zayd ibnu Xaarisa ha la yidhahdo, aabihii ha loogu yeedho. Sidaasaa cadaaladdu ku jirtaaye nin kalaa dhalay, adigu maadan dhalin. Ninkii dhalay in loogu abtiriyo oo loogu yeedho oo loogu nasabkiisii la siiyo, sidaasaa cadaaladdu ku jirtaa. Huwa aqsatu cinda Allah. Ninkan shalay uun meesha ay iska arkeen igu abtirso, haddaba warkaasi ma cadaaladda? Cadaalad ma. Cadaaladdu waxay ku jirtaa in aabihii loogu abtiriyo loogu yeedho macnaha. Ayib, waxaa jiri kara waxaan dhaqan soo jiray buu ahaaye, aabihiiba in la garan waayaba, ama meel baa laga soo qaaday ama meel baa laga soo qafaashay, aababa looma yaqaana. Maxaa la samaynaya? Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddaad aabbayaashood garan weydaan, waxaad dhahaysaa akhii fi ddiin, walaalkaygii diinta igu walaalka ahayo. Wa mawaaliikum, waxaad leedahay mawlaaya, yaa mawlaaya fi ddiin, mawlahaygii diinta dhexdeeda weliga iigu ahayo, kii diinta aan iskula xidhiidhna wey macnaa xidhiidhka diineed midkuu naga dhexeeyeyo. Akhii fi ddiin iyo mawlaaya fi ddiin saasaad dhahaysaan, laakiin dhihi maysid abtirkii khaldanaan loogu abtirin maayo. Sidaas wey macnaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wixii aad ku gaftaan dembi idinka soo gaari maayo. Oo maxay noqon karaa? Masalan ha loo abtiriyaa la yidhi aabihiisii ha lala raadsado, aabbihii baa la khaldayba, ilan muddaa ka soo wareegtay, wixiiba in la garan waaya laga yaaba. Zayd ibnu Xaarisa meeshii laga rabay ayaa masalan aabbo kalaa lagu khaldamay. Khaladkaa aydaan u qasdin dembi idinka soo gaari maayo. Waxaa kaloo labaad, waxan waa waxa afku idinka bartaye, haddii arrintaa markii la bedelay kadib aad Zayd ibnu Xaaris Zayd ibnu Muxamedin afku idinkaga dhaco, oo abtirkii la bedelay ee khaldanaa uu afku idinka maro idinkoon u qastin, taana dembi idinka soo gaari maayo. Laakiin muxuu dembi idinka soo gaadhayaa? Walaakin maa tacamadat quluubukum, waxay quluubtiina u qasado, waxaad u kastaan ood u qasadaan, middaa iyada dembi baa idinka soo gaadhaya. Oo nin aad og tihiin inuusan abtirkan lahayn haddaad ugu abtiritaan nasab aan kiisii ahayn, middaa way midda dembigu idinka soo gaadhaya. Sidaasuu rabbi ilahi subxana wa tacala, walakin maa tacamadat quluubukum. Sidaas daraaddeed ayaa rasuulkeena sal lay waslam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahy: laysa min rajulin iddacaa ilaa gayri abiihi ila kafara wahuwa yaclam ila kafara, buu nabi uri sal lay slam. Ninkii aabihii ninaan ahayn sheegta oo abtirkiisii mid aan ahayn ku abtirsada isaga oo og, waa gaaloobaya, waa kufrinaya buu nabi uri sal lay slam. Waa kufrinaya. Kufrigaasi kufru nicma iyo culimada intooda badan ku xambaaraya. Axaadiis kaloo kutusaysa waxaa jirta jannana ma gelayo, cadaabka ilahina waa gelaya subxana wa tacala. Maxaa yeelay abtirku waa shay laazima in la ilaaliyana u baahan, in la xifdiyo buu bahay. Yani waxa weye waxaad arkaysa dadkii qaarkii wuxuu ku leeyahy aniga aabbahay ima korsanin, anoo yar buu idayriyey. Maxaad ardaa marka nin kaluu iskaga abtirsanay, war soconay ma ha ku dayriyaad sheegay, weligiiba yuusan malqacad ku siin, Isagay u taallaa, isaga Ilahay baa ka xisaabtamaya hawshaas. Laakiin adiga ma ku dhalay? Haa, hadduuba ku dhalayba abtir kale ma samaysan kartid. Abtirku waa kaa, waa inaad ina hebel ree hebel halkaa marta wey macnaha. Abtir kaleeto oo meesha soo geli kara ma jiro. Saasaa shareecadu taqriirinaysaa, ninkii khilaafana yaa weylo isagay u taala. Allahu alla ma yeelin lirajulin nin uma yeelin min qalbayni laba qalbi iyo laba wadne fii jawfihi gudihiisa dhexdiisa. Gudihiisa, jawfka waa gudaha, jidhka gudihiisa, gudihiisa dhexdiisa laba wadne alla ma yeelin, ninna uma yeelin. Wamaa jacala ma uusan yeelin alle aswaajakum xaasaskiina allaatii xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna xaggooda aad dihaaraysaan, oo hooyadii dhabarkeedaad igala mid tahay aad leedahay, anti calaya ka dahri ummii markaad tidhaahdo ayaa dihaarka la yidhahdaa. Tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna xaggooda muusan alla ka yeelin hooyooyinkiin kamuuna yeelinoo sidaa hooyooyinkiin ku noqon maayaan, allana kama dhigin. Wamaa jacala ma uusan yeelin adciyaa'akum kuwiina la sheeganayo carruurta aad sheeganaysaan muusan ka yeelin abnaa'akum wiilashiina muuna ka yeelin. Xataa carruurta bannaanada laga soo qaadee la koriyo inaad adigu isugu abtirisa maaha. Ilmaha waa inuu ogaado oo abtirkaaga aadan siinin. Saas waa in macnaha waxa weeyaan la yidhaahdo akhii fi ddiin iyo mawlaaya fi ddiin iyo halkaa la mariyo wey macnaha. Ayib, dalikum kiinaas ayaa dalikum kiinaasi qawlukum odhahdiinni wey biafwaahikum afafyaalkiina aad ku dhahdeen. Waxaa la yidhaahdaa qaala bifamihi, afkiisuu ka yidhi, yacni waad iska tiri wey macnaha. Waa warun aad afka ka tiri, waa waxaad afka ka tiri un, maani waxa aan xujo cuskanayn oon sax ahayn oon cadaaladda waafaqsanayn. Wallahu allana yaquulu wuxuu yidhaahdaa alxaqa, cadaaladda ayuu yidhaahdaayo ku hadlaa, cadaaladduna waa middaa uu jidaynaya wey. Wa huwa isagu yahdi wuu hanuuniyaa assabiila jidka toosan buu addoommada ku hanuuniyaa. Udcuuhum ugu yeedha wiilasha iyagaa waxaad ugu yeedhaan liaabaa'ihim aabbayaashood ugu yeedha oo ugu abtiriya wey macnaha. Huwa isaga oo inaad aabbayaashood ugu abtirisaan ah ayaa aqsatu caadilnimo badan, ayaa caadilnimo badan cinda Allahi ilagtiisa, sidaasaa caadilnimo badan. Kii dhalay in loogu abtiriya cadaaladdu ku jirtaa. Fain lam taclamuu haddaydaan ogaanin aabaa'ahum aabbayaashood haddaydaan ogaaninood garan weydaan, fa ikhwaanukum walaaladiin weeye. Zayd ibnu Xaarisa ninka ay ku soo degtay aayaddu ay ku timidba ee nebiga ku abtirsan jiray ee la yidhi maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyin, waynoo imaan doontaa iyadoo qisada qaybo kale lagaga noqon doono arrintaasi, yani ilmaha la sheeganaya. Markay soo degtay waa la nasakhay oo xukumkii waa la bedelay. Markaa kadib nebigu Zayd wuxuu odhan jiray, Zayd ibnu Xaarisa nebigu wuxuu dhihi jiray anta akhuuna wa mawlaana buu nebigu dhihi jiray sal lay slam, anta akhuuna wa mawlaana, sida xadiiskaad garanaysaan saxiixa Bukhaariga ku yaalay. Yani markii gabadhii Xamza nabiga adeerkii gabadhiisii markii Maka nabigu ka soo baxayay, waa tii gabadha yar soo raacday, gabadhi yareed waa la soo qaaday. Jacfar iyo Cali bn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaarisa isku qabsaday, anaa haynaya, anaa haynaya gabadhii Xamza bn Cabdilmutalib. Nabiga sal lay waslam marka waa ka yani gabadhii ku wareejiyey Jacfar bn Abi Taalib. Sababtuna waxa weye wuxuu qabay habaryarteed ayuu qabay. Waa xadiiska ay ku timid alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu hooyada booskeedii bay joogtaa, saasaa lagu siiyey. Cali bn Abi Taalibna nebigu hadal buu ku yidhi uu ku qanciyey. Zayd ibnu Xaarithana nebigu hadal buu ku yidhi qanciyey, maadaama gabadhii laga xukumay. Hadalkii Zayd uu ku yidhi wuxuu ahaa anta akhuuna wa mawlaana buu nabigu uri sal lay slam. Waxaa tahay walaalkana diinta noogu walaal ah, mawlahanagii baa tahay diinta nagula xidhiidhoon xoraynay. Marka midaas way midda la leeyahay fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum, saasaa marka dambe loogu dhawaaqaya macnaha. Fain lam taclamuu aabaa'ahum aabbayaashood haddaad garan weydaan, fa ikhwaanukum walaaladii wey fi ddiini diinka dhexdiisa walaala idinku ah, wa mawaaliikum mawaalidiinii wey, yani jamcu mawla wey, mawlaha sayidkana waa la dhahaa, ka la xoreeyeyna waa la dhahaa. Hadda waxaa laga wadaa waa kuwa idin xigo oo idinla xidhiidho diinka dhexdiisa idinkula xidhiidho wey. Walaysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxu wax dembi ah fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo, akhta'tum aad ku gaftaan bihi isaga, wixii aad ku gaftaan oo abtirkiisiibaad khaladeen, gaf buuse idinka dhacay, ama ma ahee Ninkii uu ku abtirsan jiray buu carabku idinka xaday, markaasaad ugu abtiriseen. Wixii gaf idinka dhaca laydin qaban maayo. Waa ku soo marnay suurat lbaqara aakhirkeeda, laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Gafka iyo halmaanka Allow ha noo qabanin. Xadiiskii waa kii nabigu inoo sheegay inuu Rabbi aqbalay oo uu yidhi qad facaltu, waan yeelay. Marka Ilaahay subxana wa tacala ummadda waa ka kor yeelay. Wixii ismoodsiis uga dhaca iyo wixii halmaan uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, saddexdaaba ummadayda loo qaban maayo buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaase laydiin qabanaya? Walaakin lagu noqoye maa shay dhexdii buu dembigu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum, quluubtiinu ay u qasaday. Wixii qalbigaaga ka soo go'a oo intaad go'aan ku gaadho aad ku dhaqaaqdo, kaa weeye midka dembigu idinka soo gaadhayo macnaa ood idinku macnaa waxa weeye niyo ula timaadaan. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafis badan, raxiiman oo naxariistu ahaaday Alla subxana wa tacala. Annabiyu nebigu awlaa isaga ayaa habbooni badan, isaga ayaa habbooni badan bilmu'miniina, mu'miniinta isaga ayaa ku habbooni badan min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisuna ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood wey. Wa ulul arxaami, qaraabnimada kuwa uu saaxiibka ah, bacduhum qaarkood awlaa ayagaa haboonaansho badan bibacdin qaarka kale ku haboonaansho badan fii kitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa, xukunka ilahay dhexdiisa. Min almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda xaggooda ayay uga haboonaansho badan yihiin. Waalmuhaajiriina iyo muhaajiriintii soo hijrootay. Ilaa an tafcaluu inaad samaysaan mooye ilaa awliyaa'ikum kuwii idinla xidhiidhay inaad u samaysaan mooye macruufan shay wanaaggiisa la yaqaano. Wa kaana Allahu allana kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaasi dheh filkitaabi kitaabka dhexdiisa masduuran mid la qoroo la sadareeyey. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waxaa laga wadaa nebigu sal alla alay wasalam mu'miniinta naftooda isagaa ka xiga, isagaa ka xiga naftooda. Oo macnaha waxaa laga wadaa nebiga sal alla alay wasalam meesha uu ka joogo mu'miniinta iyo qadarintiisa iyo ilaalintiisa iyo tixgelinta la siinayo ayaa mu'miniinta qalbigooda ku weyn oo kaga weyn naftooda intay siin lahaayeen. Hadday isu garab yani waxa wey ay wada timaado Nebi Maxamed iyo naftoodu, waxay hormarinayaan Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa laga wada, Nebi Maxamed bay hormarinayaan. Waana saas, xataa waa inaad naftaada ka jeclaato, xoolahaaga ka jeclaato, difaacdo. Yacni waxa weeyaan beddelkii isaga la dili lahaa adiga lagu dilo, beddelkii isaga dhib gaadhi lahaa adiga dhib ku gaadho. Naftooda nebigaa ka xiga, nebiga ayaa xiga mu'miniinta xaggooda oo naftooda xataa ka xiga. Sidaasay aayaddu leedahay. Waa kii xadiiskii saxiixa ahaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu nabiga ku yidhi, nebi Allah waan ku jeclay, wax walbaan kaa jeclay naftayda mooye. Markaasuu nabigu yuri sal ly slam, laa yaa Cumar, Cumar maya, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaato maya buui. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi, hadda ayaan xataa naftayda kaa jeclay, adigaan ku jeclahayoo adigaa yaa ila weynoo xataa naftaydan kaa hormarin. Markaasaa wuxuu yihi nabigu sal lay waslam, alaana yaa Cumar, hadda ayaa Cumar oo iimaankaagu dhamaystiran yahay. Saas asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam markii xilliyada dagaalada iyo khatarta iyo la joogo waxay isku dayi jireen inay iyagu naftooda khatarta geliyaan, nebiguna badbaado salawatu rabbi waslamu caleyh. Maalintii Uxud oo kaleeto raggii saxaabada ahaayee nebiga ku xeernaa wax alla wixii ama leeb lagu soo tuuro ama waran lagu soo tuuro ama hub lagu soo tuuro ayagaa isu dhigay, iyagaa isu dhigay. Limaada? Lianna waxa weeyaan waa inuu nebigu sii joogo, ayagu haba tageen. Joogitaanka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ummadda joogitaankeedii wey. Laakiin hal nin oo saxaabada ka mida tegitaankiisa iyo dhimashadiisu heerkaa ma gaadhsiisna. Sidaas daraaddeed annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, isagaa ka awlaysan oo ka xiga xataa naftooda. Sidaas wey macnaha. Macnahaasaa aayadda laga wadaa, waana heerka la doonayo in uu gaadho ruuxa mu'minka ah. Hadda nebigii dhexdeenna ma joogo salawatu rabbi wasalamu aleyh, lakin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa jacaylka aad jeceshahay iyo jacaylka aad naftaada jeceshahay waa in jacaylka nebigu ka horreeyo kana weyn.
Raacidda aad raacaysa naftaadu say rabto iyo raacidda aad raacayso sunnadiisii iyo dariiqadiisii waa inay ka horrayso raacidda aad raacayso sunnadiisii iyo dariiqadiisii. Naftaadu hadday ku tidhahdo khilaaf, rasuulkuna ku leeyahay raac, waa inaad rasuulka raacdo salawatu rabbi waslamu caleyh, wixii naftaadu rabtayna aad ka tagto. Xukumka isagu ku saaray iyo xukumka adigu aad naftaada saarayso waa inuu ka hormaro xukumka uu rasuulku ku saaray salawatu rabbi waslamu aleyh. Waa inaad ka hormariso, waa in aad ka hormariso nusradii iyo hiilada iyo diintiisa inaad u shaqayso ood sunnadiisii faafiso ood u dagaalanto. Waa inaad ka hormariso masaalixdaada iyo danahaaga khaaska. Taasaa waxay ku imaanaysaa annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Adigaa marka miisaanka isa saaraya markay timaado Nebi Maxamed iyo sunnadiisii iyo raacitaankeeda iyo ushaqaynteeda, ma adduunyada iyo naftaadu waxay rabtaa kula weyn mise tanaa kula weyn? Adigaa marka isgaran kara meeshaad ku jirto macnaha, saas weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaadii waxa weeye xadiis saxiix oo aayadda waafaqsan, aayadda soo degitaankeedana tilmaamaya ayaa Bukhaari iyo keyrkii soo saareen. Mas'alada labaadi waxa weeye nebiga xaasaskiisuna waa mu'miniinta hooyooyinkood, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaskii nebigu ka tegey ee uu guursaday waa mu'miniinta hooyooyinkood. Xagee bay hooyooyin inooga yihiin? Waxay hooyooyin inoogu yihiin dhanka ixtiraamka iyo hadalkoodoo la maqlo iyo in loo baarinimo sameeyo, dhankaa hooyey inooga yihiin. Waxaa kalooy hooyo inooga yihiin in aanaan guursan karin, oo nebiga gadaashiisa dumarkiisii ummaddiisu ma guursan karto, hooye oo kale ka dhigay. Laakiin lagama wado sidaad hooyadaa ula khalwoon kartood guri gooni aad ugu noqon kartaan ood u wada joogi kartaan baad ula joogi kartaan, lagama wado. Maxram baad u noqonoo safar baad la geli kartaan, lagama wado. Lagama wado yacni waxa weye jidhkoodii inaad taabataan baa idiin bannaan sida hooyada oo kaleeto, lagama wado. Lagama wado jidhkooda inaad aragtaan baa idiin bannaan sida hooye oo kaleeto, lagama wado. Axkaamtaasoo dhan hooye ma aha, axkaamtaa hooye ma aha. Waxay kaa yihiin ajnabi bay idinka yihiin, laakiin maxay hooye idinku yihiin? Hooye waxay noogu yihiin sida hooye oo kaleanaan u guursan karin. Waxay hooye noogu yihiin ixtiraamkii iyo mudnaanta hooye mudan tahay bay ummadda ka mudan yihiin xaasaskii nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, saasaa laga wadaa. Kadibna rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dadka wada dhashay ee qaraabtinimada u saaxiibkaa ayaga ayaa isxiga oo waxay iska xigaan xukumka Ilaahay dhexdiisa, iyagaa isku xiga. Waxay iska xigaan mu'miniinta iyo muhaajiriinta. Xukm khaasa xukumka la leeyahay dadka wada dhashay iyo qaraabada isxiga waxaa laga wadaa dhaxalkii. Ila waagii hore waxaa laysku dhexli jiray taxaaluf. Haddii dadku jaahiliyadii waxaa dhici jirta in laysgaashaanbuursado oo bahwadaag la noqdo oo qaaraanka laysla bixiyo. Sidaa hadday dhacdo laba nin ay saas sameeyaan, waa laysku dhexli jiray. Walaalayntii nebigu muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey oo labalaba isugu xidhay waa laysku dhexli jiray. Waxyaalo fara badan baa laysku dhexli jiray, laakiin xugum la nasakhay weeyo, aayaddanaa nasakhday oo bedeshay. Waxaa la yidhi dhalashada iyo dadka wada dhashay ee qaraabada ah ayagaa isxiga xukumka Ilaahay dhexdiisa, iyagaa isku habbooni badan oo yay iska xigaan mu'miniinta intooda kale iyo muhaajiriinta. Waa dhaxal markuu yimaado, bedelkii iimaan laysku dhaxli lahaa oo mu'miniinta oo dhan ay isdhaxli lahaayeen ama muhijiro laysku dhaxli lahaa, waa la bedelay midaasoo dhaxalkii wuxuu isu bedelay qaraabtinimo iyo raximnimo in laysku dhaxlo. Kuwaasaa marka isxiga oo iyagaasaa dhaxalka isku habboon, kuwan kadaata meesha laga saaray macnaha. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum waxaa laga wadaa dadkii xidhiirku idinka dhexeeyey, ama hijiro ama ma ahe yani mu'aakhaadkii nebigu idin walaaleeyey ama xilfigii iyo bahwadaagtii jaahiliyada la samaystay, wixii sidaasoo kale ahaa dadkaad isugu xidhnaydeen, wanaag kale haddaad u samaynaysaan ahlan wasahlan. Markaad dhimanaysay baad u dardaarantay, waa macruuf, waad u dardaarmi karta. Intaad noolayd baad wax u tartay, waa macruuf. Haddaad arrimahaa u samaynaysaan waa hawl kale. Amaa dhaxal iyo xoolo laga tegay waxaa lagu dhaxlayaa dhalasho iyo qaraabtinimo iyo guur iyo isxorayn, asbaabtaa kalaa dhaxalku ku imaanaya. Amaa tii hijrada iyo mu'aakhaadkii diiniga ahaa iyo xilfigii iyo ayada waa la bedelay baa macnaha leeyahy.
Annabiyu nebigu awlaa isagaa habboonaan badan bilmu'miniina mu'miniinta isagaa ku habboonaan badan min anfusihim nafyaalkooda xaggooda, isagaa xiga oo mu'miniinta xiga xaggooda naftooda ka xiga. Wa aswaajuhu xaasaskiisuna ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkood wey, xagga tacdiiminta iyo inaan la guursan karin. Wa ulul arxaami raximka kuwa u saaxiibka waa qaraabtinimade, kuwa qaraabtinimada u saaxiibkiihi bacduhum qaarkood ayaa awlaa xiga ama haboonaansho badan bibacdin qaarka kale ku haboonaansho badan fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. Waxaa laga wadaa xukumka ilahay dhexdiisa wey. Xukumka ilaahay dhexdiisa ayagaa isku habboon inay isdhaxlaan. Yay isaga haboonaansho badan yihiin min almu'miniina mu'miniinta intoodii kale, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriintii soo hijrootay, muhaajiriinta iyo mu'miniinta kale ayagaa iska xigo isaga haboonaansho badan dhaxal markuu yimaado wey macnaha. Ilaa an tafcaluu inaad fashaan mooye ilaa awliyaa'ikum kuwii aad wada xidhiidhayseen ood isku xidhnaydeen xaggooda inaad u fashaan macruufan shay wanaagiisa la yaqaan. Taas iyada waa laga soo reebayo wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas hiiladii iyo xidhiirintii iyo samafalkii arrimahaasaa laga wadaa. Haddaad u dardaarantana waa soo gelisa, haddaad u dardaarantana hade nin walbaa u dardaarmi karaysaa. Marka xidhiirkii kale iyo waxwada qabadkii iyo iskaalmayntii iyo saaxiibtinimadii khaaska ahayd iyo taasi weli waa jirtaayo ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan lama goynin. Laakiin maxaa la gooyey? Dhaxalkii. Dhaxalkiibaa waxaa la yidhi ulul arxaami bacdum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaas oo kee ah, kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa oo dadka arxaamtiihi inay iyagu isku haboonaansho badan yihiin filkitaabi kitaabkii dhexdiisa masduuran mid lagu sadareeyo lagu qoray buu aha. Waa kitaabkee? Looxulmaxfuudka dhex. Arrinkaasi looxulmaxfuudka saasuu ugu yaalay oo dhaxalka in qaraabtinimo laysku dhaxla ah, mu'miniinta intooda kaliya muhaajiriintana ay kuwani iska xigaan dhaxal markuu yimaado, sidaasay looxulmaxfuudka ugu qornayd. Hadday ugu qornayd maxaa marxaladii hore loo yidhi muhaajiriin iyo yacni ansaar ha isdhaxasho, xilfigii jaahiliyada ha laysku dhaxlo, maxaa loo yidhi? Marxalay ahayd maslaxa iyo xikmad gooniya ay ku jirtay. Midii markii laga soo gudbay xukumkii looxulmaxfuudka ku yaalay ayaa hadda Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala oo baaqi noqonaya wey macnaa, saasaa la leeyahay. Waid akhadna min annabiyiina miihaaqahum waminka wamin nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadna minhum miihaaqan haliida. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nebiyada xaggooda aan ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii adkaa, ballankoodii lagu kalsoonaa ee adkaa. Wa minka adigana xaggaagana aan kaa qaadnay Nebi Maxamed ah, wa min Nuuxin Nuux xaggiisana aan ka qaadnay, wa Ibraahiima Ibraahimna aan ka qaadnay, wa Muusa iyo Muuse, iyo wa Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama ibni Maryama ina Maryama aha. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum nebiyada xaggooda waxaan ka qaadnay miithaaqan ballan la adkeeyey, haliidan ballan haliidan oo qara weyn, ballan adag oo qara leh ayaanu ka qaadnay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaanu ka qaadnay? Liyas'ala inuu weydiiyo daraaddeed alle alsaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtoodii inuu wax ka weydiiyo. Wa acadda alla wuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Waxaa la leeyahay bal ka sheekee Nebi Maxamedow markuu Ilaahay nebiyada ka qaaday ballantoodii la adkeeyey, ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey ayaa laga qaaday. Ballantaasi maxay ahayd? Waa u tegi doonaa. Ballanta laga qaaday waxay ahayd iqaamatu ddiin, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu, diinka Ilaahay toosiya hana kala tegina. Waxaa kaloo laga qaaday ballantu ahayd inay Ilaahay fariintiisiiyo risaalada si fiican u gutaan oo ay khalqiga gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo ballanta ahayd in hadday isa soo gaadhaan ay iskaalmaystaan oo isrumeeyaan oo isgarab siiyaan. Suuratu Ali Cimraan waa inay kusoo marnay. Marka Ilaahay ballantaasuu rusushii ka qaaday, nebiyadoo dhan buu ballantaa ka qaaday. Nebiyadii markii la sheegay baa si gooniya waxaa loo xusoo mudnaan gooniya la siiyey rususha shanta ah ee ululcasmiga loo yaqaan ee ugu fadli badan rusushoo dhan iyo ambiyadaba. Yay yihiin? Waa nabigeena sal lay slam, wa minka waa Nebi Maxamed sal lay slam. Isaga waxaa loogu hormariyey xagga imaanshaha, isagaa ugu dambeeyey, laakiin sheegidda waxaa loogu hormariyey isagaa ugu fadli badan shantoodaba. Wa minka waa nabiga, wa min Nuuxin iyo Nuux, Iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa, shantaas ayaa ululcasmiga la yidhahda. Aayad kaloo Suuratu Shura aan ugu tegi doonno ayaa shantoodaba hal meel ku wada sheegtay. Marka ululcasmiga rususha la yidhahda wey macnaha. Waxaa ugu fadli badan nabigeena sal alay wasalam. Intooda kale say u kala fadli badan yihiin muran baa ku jira, waxaase loo badan yahay Ibraahim Alkhaliil inuu ugu fadli badan yahay intooda kaleeto. Sidaasa macnaha waxa weeyaan loo badan yahay. Waxaanu ka qaadnay bu Rabbi subxaana wa tacaala ballan adag oo qara leh, oo macnaha waxa weeye la adkeeyey, ballan la adkeeyey oo adag ayaanu ka qaadnay. Ballantaa maxaa rususha looga qaaday? Waxaa looga qaaday maalin aan maanta ahayn oo maalin aakhara ah in la weydiiyo kuwii runta sheegaya runtoodii in laga warsado. Oo yay yihiin? Ibnulqayim caleyh raxmatullahi siduu rajaxayo waa rusushii iyo dadkii raacay oo iyagii markay tageen risaaladii intay meeshii ka qaadeen xilkii sii waday. Runtana maxaa laga wadaa? Xilkii loo dhiibay midka run ahaan u gutay iyo midka sidii la rabay aan u gudanin baa la weydiin. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, runtoodii in la weydiiyo, runtoodii in la weydiiyo. Ilan midka beeniyey ee diiday ee ka hor yimid ee la dagaalamay waa beenaale. Midka risaaladii wada ee fulinaya hadduu rasuul yahay hadduu raacsan yahaybana waa runlow oo run buu wadaa. Labadaaba waa la warsan. Kaafiriintana Alla wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujiya. Kaafiriintu waa kuwa jidkii rususha khilaafayoo beenaalayaasha, kaadibiin wey macnaha. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nebiyada xaggooda aan ka qaadnay miithaaqahum ballankoodii la adkeeyey, wa minka adiga xaggaagana aan kaa qaadnay, iyo wa min Nuuxin Nuux xaggii, iyo wa Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, Ciisihii ibni Maryama Maryamka wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda rusushi miithaaqan ballan baan ka qaadnay haliidan oo adag, yacni ballan adag oo qara leh. Shaygu markuu khafiif yahay iyo qarale, markuu qara leeyahay baa haliidka la yidhahda. Liyas'ala inuu weydiiyo daraaddeed buu Alla saa u yeelay alsaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtoodii xaggeeda inuu wax ka weydiiyo oo yidhaahdo runtaad sheegteen iyo arrinkaad gudateen khalaa'iqda hortooda ayaa lagu weydiin doonaa. Yani falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina weeyaano, kuwa la dirayna waa la weydiin, kuwii loo dirayna waa la weydiin. Wa acadda Alla waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman oo xanuujiya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo idkuruu xusa oo xusuusta nicmat Allahi ilahay nicmadiisa calaykum korkiina uu ugu niceeyey, id waqti buu idinku niceeyey jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidamo ay idin yimaadeen, oo fa arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydan arkayn. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran midkii arkuu ahaaday. Halka laga bilaabo ilaa Cabbaas waxa socon doona sheekayn laga sheekaynayo dagaalkii Axzaab, dagaalkaas iyo runtii waqacadaas iyo saameyntay ku yeelatay mu'miniinta iyo sida loogu qaybsamay iyo waxay ku dambaysay ayaa laga warramaya. Dagaalka Axzaab marka dagaal aada u cajo badan buu ahaa. Sida loo badan yahay sanadkii shanaad buu dhacay, bishii Shuwaal sanadkii shanaad ee hijriga ayuu dhacay. Sababtuu ku yimidna waxay ahayd nimankii reer Bani Nadiir, qoys Yahuudda ka tirsan buu ahaa ee magaalada Madiina degi jiray, waa kuwii nebiga ballankiisii jabiyey. Nebiguna sal lla alay wasalam waa kii magaalada ka raray oo laga qixiyey. Suuratulxashri nimankay ka warrantay wey. Markii magaalada laga qaxiyey, qaarna waxay u qaxeen Khaybar, qaarna waxay u qaxeen Shaam bay u qaxeen. Odayaashoodii ayaa marka waxay ka shaqeeyeen sidii ay nebiga sal alay wasalam intay abaabul aada u ballaadhan galaan oy ciidamo badan isku soo ururiyaan magaalada Madiina sidii dib ay ugu noqon lahaayeen oo nebigii inta la socoto loo gumaadi lahaa, loo baabi'in lahaa. Hawshaasay isu taageen. Salaam ibn Abi Xuqayq nin la yidhahday, Salaam ibn Ishkaam nin la yidhahday, Kinaana nin la yidhahday, odayaashoodii ah way soo tageen. Quraysh bay u tageen. Quraysh oo Nebi Maxamed intaasoo dagaalla intay dhex mareen colaad lagu kala maqan yahay. Quraysh bay taladii u bandhigeen, waxay yidhaahdeen ninkii aan isugu tagno, annaguna dagaalka waa gelaynaa, idinkuna wax alla waxaad heli kartaan soo urursada. Qurayshi way qaadato, go-aankii waa ka yeeshay.
Xagga iyo qabiil dhib badnaa oo Qatafaan la dhihi jiro aada u ballaadhnaa ayay haddana u tageen. Waxay yidhahdeen reer Qatafaanow, ninkaa meeshaa ka soo baxay dhibkiisu idinkana waa idinku soo maqan yahay, kaalaya na raaco oo maantaan jaanis haysanaayo wax badan isu keennay, kaalaya hawshii nagala qayb gala. Khatafaanna way yeeshay. Quraysh ciidamadooda waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan. Khatafaan ciidamadeedana waxaa hogaaminaya ka socda nin la yidhahdo Cuyaynata binu Xisn, nin la yidhahdaa hogaaminaya. Ciidamadii bay hal waqti magaalada Madiina ku ballamiyeen, 10,000 bay meeshaa isugu keeneen oo intaasoo qabiil ka kala socda. Meeshaa markay isugu soo ururiyeen
خلق السماوات
bilaabeen qabaa'ishii la deganayd magaalada Madiina nebiga sal lay waslam ayagana inay ku qanciyaan inay ballantii heshiiskii nebiga ay kula jireen ka baxaan oy dagaalkan maanta jira qayb ka soo galaan. Qabiilka ugu muhiimsan marka waxay ahayn qabiilkii la odhan jiray reer Bani Qurayda, oo iyaguna qoys yuhuudeed buu ahaa. Nebigu ballan buu kula jiray. Magaaladu laba iridood bay lahaadeen, irid ka miday deganaayeen, irid ka mida oo magaalada laga soo galo ayay deganaayeen. Marka nebigu heshiis buu kula jiray. Markii meeshii la yimid, odayaashii reer Bani Nadiir intay tageen bay waxay u tageen qabiilkii reer Bani Qurayda. Waxay yidhahdeen, war Maxamed maantuu degan yahay, niman yahu ballanballanta ha ku haynine, waad ogtihiin annaga wixii nagu dhacay, idinkana taasoo kalea idinku soo socotee ballanta uga baxa, dagaalkana maanta soo gala. Reer Bani Qurayda sidii bay ku qanceen, ballantii inay ka baxaan bay ku qanceen iyaguna. Magaaladii Madiina marka la dul yimid waa 10,000 oo ciidana, caadi ma aha, 10,000 oo ciidana bay soo ururiyeen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisuu la tashaday, weliba labadii Sacad buu la tashaday, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad ayuu la tashaday, oo wuxuu kala tashaday labadii ugaasi ay lahaan jireen Ansaar, labada qoys lahaayeen. Wuxuu kala tashaday magaalada Madiina midhaha ka go'a aynu u ballanqaadno qabiilkan ballaadhane reer Qatafaan inaan wax ka siinayno ay nagana noqdaan, innagiyo reer Qureysheed aan isku soo hadhno iyo waxoogaaga Yahuudda ah kuwana waynu ka farxalanayna, waxba inaguma ah, laakiin aynu siyaasad isticmaalno, aynu kala jebinno. Labadii Sacad baa diiday. Waxay yidhahdeen, nebi allow, intaanu jaahiliyada isla ahayn islaamka ka hor, weligood xoolo aanu leenahay mayna hunguriyeynin bay dheheen. Inay marti nooga qaataan oo na soo martiyaan oo siino iyo inaanu wax ku kala gadanno mooyaane, laaluush iyo waan kaa xoog badnahay ee xoola keen, weliganna jaahiliyadii waxna loogama qaadin bay dheheen. Ma maantoo Ilaahay islaam iyo diinna siiyey baanu xoolaha naga bilaash ku bixin siin mayna dheh. Waxay ka badin waayaan ha yeeleen. Rasuulku sal alay waslam saxaabada waa la tashan jiray, laakiin talada markay dhinac uga bataan waa raaci jiray rasuulku sal alay waslam, waa ku raacay. Dagaalkii nimankii say usoo socdeen buurta Uxud oo magaalada dhanka bari ka jirta, halkaa bari galbeed bay ka jirta macnaha, halkaasay soo degeen, meeshaasay yani waxa way ciidamadoodii dejisteen. Rasuulku sal alay wasalam saxaabadii buu la tashaday. Salmaan Al-Faarisi nin la dhihi jiray oo asalkiisu Furus ka soo jeedo, niman dagaalada aada u yaqaanay ahaayeen baa tala soo jeedo. Wuxuu ihi, nebi allow, xaaladan oo kale markay annagana qabsato waxaanu samayn jirnay god baanu qodi jirnay. Magaaladu irid bay leedahay, meel laga soo galaa jirto oo dhanka buurta Uxud ah, halkaasi god aad u dheer aan ka qodno, godkaana aynu dhinaca magaalada ka fadhiisanno, faras ma soo tilaabi karo, nin ordayana kama soo boodi karo, halkaasaynu warmaha iyo leebabka la fadhiisanaynaa, nin alla ninkii isku dayana waynu ku dhufanayna. Halkaas ha deganaadeen, inaguna magaaladeena ku jirto, halkaasaan macnaha joogna. Magalada way kasoo yaro baxeen. Markaa taladii buu nabigu yeeray sal lay slam, godkii baa la qoday, nebigu waa ka qayb qaatay, saxaabadii waa qodeen, godkii baa la dhammaystiray. Godkii markii la dhammaystiray baa marka la dul degay, magaaladana waa laga soo baxsan yahay. Salci buur la yidhaahdo oo Uxud iyo udhaxaysa magaalada Madiina oo buur yar ah bay sal ka saareen, halkaasay macnaha degan yihiin ciidanka nebigu sal lay slam. Meeshiibaa marka Quraysh ciidamadeedii iyo Khatafaan iyo gaashaanbuurtii waxay isku dayeen rag ka midii inay waxoogaa meeshooda ugu yimaadaan soo weeraraan. Nin yani waxa way ka mid a waxoogaa fardoolaya intuu soo kaxaysta buu weerar soo qaaday, isagiina waa la dilay, wuxuu watayna waa la jebiyey, saxaabadana rag baa ka dhaawacmay. Meeshoodii bay ku noqdeen. Hal bil a muddo ku dhow bay meeshaa deganayd isbahaysatadu, rasuulkuna meeshaa deganaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaalad culus oo dhib badan oon caadi ahayn ayaa magaaladii Madiine kusoo korodhay. Dagaal ma socdo, laakiin waa laisdul degay.
Nimankii reer Bani Qurayda ee xaggan magaalada ka deganaana ballantii waa ka baxeen, oo hal dhinac buu ciidanku ka magaalada ka joogay oo layska ilaalinaye, iriddii kalena waa furantay oo reer Bani Qurayda inay dhabarjabin sameeyaan oy magaaladii carruurtii soo galaan baaba laga baqiba. Xaaladaa khatarta ah ee halista ah baa marka nabigii saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim ayay galeen. Muddo aan yarayn oo bil ku dhow baana saa lagu sugnaa. Markaa kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisii hiiladiisu timido dabayluu Ilahay ku sii daayay subxana wa tacala, dabaylo aan caadi ahayn oo nabigeenu yidhi sal lay slam, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur buu nabi sal lay slam. Yani waxaa la iigu hiiliyey dabaysha la yidhaahdo assaba. Ree Caadna dabayshii lagu halaagay dabuur baa la dhihi jiray. Dabayshaas sabaa la yidhaahdo oo dabaylaha ka mid a ayuu Ilaahay ugu hiiliyey oo isbahaysatadii iyagoo meesha degan ayuu Ilahay kusii daayay subxana wa tacala. Markaasay deganaan waayeen, inay qaxaan bay marka noqotay. Ayagoon waxba qaadin oon waxba gaadhsiinin nabigii saxaabadiisa bay qax bilaabeen, waa carreen. Qadafaanna meesheedii bay u qaxday, Qurayshna meesheedii bay u qaxday, reer Bani Quraydiya Nebi Maxamed baa isku soo hadhay. Bal waxaa kala qabsan doona la ogaan doonaa Qur-aanka aayadaha gadaal ka warrami doona reer Bani Qurayda wacdarada ku dhacday iyo balaayada qabsatay markii goob ayay ka warramaysaa. Tafaasiisheedana qaar ka mid a aayadaha ayaa inoo sheegi doona insha Allahu tacala. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, udkuruu xusuusta nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina uu idinku nimceeyey, id waqti buu idin nimceeyey, jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidamo, waa Qatafaan iyo Quraash iyo axbaashteedii, Quraysh iyo awbaashtii wixii ay soo ururisay iyo Yahuud, intaasaa iskaashaday. Fa arsalnaa markaasaanu dirnay calayhim korkooda waxaanu ku dirnay riixan dabayl baan ku dirnay, waa ciidan Ilahay ciidamadiisa ka mid, wa junuudan iyo ciidamo, waa malaa'ig, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arkaynin oon idiin muuqanin. Malaa'ig iyo dabaylaba waa lagu fasaxay. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran midkii arkayuu ahaaday. Id waqti, bal id waqti ayuu idiin nimceeyey, id waqti ayuu idiin nimceeyey, ama id waqti ka sheekee, jaa-uukum ay idin yimaadeen ciidamadii, min fawqikum xaggiina sare ay idinka yimaadeen, wa min asfala meel hoosena ay idinka yimaadeen oo minkum xaggiina ka hoosaysa, dhanka hoosena ay idinka soo galeen. Wa id waqti zaaqat ay iilatay al absaaru aragyaashii ay iisheen, oo wabalaqad ay gaadheen alquluubu qalbiyadiina alxanaajira kalxama dhuunta ay soo gaadheen. Saas way macnaha alxanaajira dalqa, meeshaas macnaha waxa way dalquhu ay ku yaalaan ayaa xanaajirta la yidhahda. Oo watadunnuuna aad malayseen billaahi alle aad malayseen addunuuna malayaal kala duwan, intaasoo malo ayaa macnaha waxa way idin galayoo ninba waxunbuu maleeyey. Hunaalika halkaa ayaa ubtuliya la imtixaanay almu'minuuna mu'miniintii halkaasaa lagu imtixaanay. Wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan oo adag buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Markii ay idin yimaadeen xagga sare idinka soo galeen, min fawqikum waxaa laga wadaa fawqaasay leeyihiin Khatafaan iyo isbahaysatadu dhankii ay soo degeenoo buurta Uxud dhankeedii ah, waa xagga sare magaalada dhankeeda sare wey. Wa min asfala minkumna waa reer Bani Qurayda dhankay magaalada ka deganaayeen, oo waxaa laga wadaa ballantii ay ka baxeen reer Bani Qurayda iyo ciidankoodii baa laga wadaa wa min asfala minkum. Xaaladdu markay halkaa marayso, waid zaaqat alabsaar, yani indhihii waa iisheen, aragyaalkii waa iisheen. Waxaa laga wadaa ruuxu markay baqdin badan ay gasho, yacni taxadarkiisuna uu bato, cabsi iyo argagaxna ku dhasho, ishiisu hal meel toos uguma fiiqmi karto, uma qaban karto. Wilig wilig xaggay u boodaysaa, xaggay u boodaysaa, xaggay u boodaysaa, si fiican shay uma fiirin karto. Bal adigu fiiri, markaad naxsan tahay ama aad baqayso, marna halkaasay ishu ku dhacaysaa, mar halkaasay ku dhacaysaa, mar halkaasay ku dhacaysaa, mar halkaasay ku dhacaysaa. Waid zaaqat ilabsaaru, aragyaalkiibaa iishay oo waxyaabihii ay fiirin lahaayeen bay ka iisheen, waxa waa qaban lahay. Wa balaqat alquluubu alxanaajira, wadnihiibaa intuu soo kacay buu dalqaha yimid, halkaa dhuunta ah buu wadnihii yimid, ila quluubtu waa wadnahooda. Maxaa laga wadaa? Waa kelimo la cabiro oo shidada iyo dhibaatadu markay adag tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa balaqat alquluubu alxanaajir. Wadnihiibaa intuu soo kaco booskiisii ka soo tegay ayuu dhuunta yimid, markaasay ruuxii neeftii ku xidhantay, waaba neefsan lahaydba, wadnihiina waaba soo guurayba. Marka xaalad adag inay tahay baad garanaysa. Xaalad sahlan raggii ragga ahaa ee wada jilib culusta ahaa ee wada halyeyga ahaa ee yani waxa wada bircunka ahaa, Meesha halkaa xaalkoodu marayo ma meel sahlanba, hawl sahlan miya, xaalad sahlan ma. Wa balagat alquluubu alxanaajira wa tadunnuuna billahi dunuuna, malayaal fara badan, malayaal fara badan. Tolo maxay ku dambayn doonta? Adiga markay xaaladi haddayna qabsato, nin walba malo unbuu iska malay, sooma? Hal male laysugu tegi maayo. Munaafiqiintii waxay malaynayaan wallahi maanta waa maalintii la istirtiri lahaa, bala ka dhacday. Munaafiq isagu waxa waa isdhiibay, war aayadaha soo socdaa sheegi doona. Mu'miniintii laftoodii malayaashii baa kala gedisan oo ninba sibuu malaynaya. Marka intaasoo malo oo kala duwan baa quluubtiina kusoo dhacdayoo malayaal fara badan baad malayseen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Halkaa xaalku markuu yahay meeshaasaa mu'miniinta la imtixaanay, waana la gilgilay gilgilid adag buu rabbi subxana wa tacala. Wazulziluu zilzaalan shadiidan, dhulkaa la gariiray lagama wado, dhulkaa lala gariir lama wadee, wadnahoodii baa ruxmay, xaaladoodii baa ruxantay. Yacni waxa weeye cabsi iyo argagax iyo culays iyo gaajo iyo walbahaar. Godkaa marka la qodayo wax la cuno lama haysto. Godka marka la qodayo xataa cunto lagu dagaalamo lama hayo. Nabiga sal alay wasalam dhagax buu caloosha ku xidhanaya isagoo gaajaysan. Saxaabadii warkoodii iska badaa. Yacni waxa weye xaaladda qabow baa jiro oo magaalada Madiina qabowgeedu markuu dhacaya caadi ma, qabowyada caadiga ma, wax kasta iyo mugdi dhibaatoo dhan baa marka meesha u qabsatay. Markaasaa rabbi subxana wa tacala wuxuu ka cabiray wazulziluu zilzaalan shadiidan, waxaa la ruxay ruxid aad u adag baa la ruxay bu rabbi subxana wa tacala. Saas id waqti bay ka sheekeen, ama id waqti ayuu idiin nimceeyey, jaa-uukum ay idin yimaadeen, min fawqikum xaggiina kore ay idinka yimaadeen, wa min asfala dhanka hoose, minkum xaggiina, wa min asfala meel hoosena xaggeedana ay idinka yimaadeen, minkum idinka xaggiina ka hoosaysa, xaggiina dhanka hoose oo idinka hooseeyana ay idinka soo galeen. Waid waqti zaaqat, waid waqti macnaha waxa weye waid waqti ka sheeke zaaqad ay iilatay al absaaru aragyaalkii ay iisheenoo waxay qaban lahaayeen ee lagu fiirin lahaaba ay qaban lahayihiin, oo wa balaqad ay gaadhay alquluubu qalbiyadiiyo wadnayaashiina alxanaajira dalqaha iyo dhuunta ay yimaadeen. Wa tadunnuuna aad malaynayseen billaahi alle aad u malaynayseen addunuuna malayaal kala duwan, malad kala duwan baad malaynayseen. Dadka ahluliimaanka intooda badan nasriga iyo libta inay heli doonaan. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Ayagu malahoodu saasoo ahaayo sugnaansho, laakiin munaafiqiin baa iyagu malahoodii meel kala aaday. Hunaalika halkaa ayaa ubtuliya la imtixaanay almu'minuuna mu'miniintii la imtixaanay, oo wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan oo adag. Waid waqti ka sheekee yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna munaafiqiintii markay leeyihiin iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, maa wacadanaa noomuusa yoobeehin allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu ilaa guruuran kada mooye, waa nala siray bay leeyihin. Waid waqti ka sheekee qaalad ay tidhi daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid a, yaa ahla Yasriba Madiine dadkeediyo, Yasribtu waa magacyada Madiine mid ka mid, Madiine dadkeediyo, laa muqaama meel lagu nagaado lakum idinka idiinma ahaanin, war meelaad meeshan meelaad joogtaan ma aha, ee farjicuu noqda oo magaaladiinni ku noqda. Wayasta'dinuu idan bay dalbayaan fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nebiga idan weydiisanayaan, nala sii daaya nala fasaxo. Oo maxaa dhacay? Yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutanaa guryahanagu cawratun waa bannaanta, guryihii halis bay ku jiraan, xaggaa laga soo galay. Wamaa hiya mana aynan ahaanin bu rabbi subxana wa tacala bicawratin mid bannaan ma aha, ma banaana halisna kuma jirto. In yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaaran carar mooye. Waa la isceebayn, ma ilahay baa wax laga qaray subxaana wa tacala. Hanala fasaxo guryihii waa qaawan yihiine ma qaawane carardoon wayaan bu rabbi subxana wa tacala. Munaafiqiinta halkaasi ka bax, ilan sideedaba meesha lagu kala baxaya halkaa wey. Jihaadka Ilaahay subxana wa tacala xikmadaha uu jidayo waxaa ka mid a waa warshad dadka kala saarta. Dadkaasi way wada tukanayeen oo masaajidka lagu wada jirayoo, bal waxaaba laga yaabaa hadal markuu yimaado ama ha la hadlo ama diin ha la sheego, ragga ugu khadiibsane ugu khatarsan inay ahaayeen baa laga yaaba nabaddu markay jirto. Laakiin markay colaad iyo xaalada timaadee warkii waa kala caddaaday, ragna kala bax, saas way macnaha.
Waid waqti ka sheekay yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexda maradun oo cudur ku yahay, waa isla iyagii wey, ayagaana munaafiqiin, ayagaana qalbigooda cudur ku jira. Waxay yidhaahdeen maa wacadanaa namuusan yoboohin Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu ilaa guruuran kada mooye. Macnaha waxay ka wadaan yaboohii ahaa idinkaa guulaysan doonoo libta heli doono oo gaalo ka adkaan doona, warkaasi war laysku sirhayay buu ahaa, waa nala kadiyey buu leey. Aaway maanta meelaan kusoo kaadinaan la'nahay, wixii naloo sheegaya aaway halkaasi taagay. War maad sugtaano, yani waxay ku dambaysa maad ka war sugtaan maya, saas way macnaha. Ilaa guruuran kada mooye wax kale ma ahan. Waid waqti ka sheekay qaalad ay tidhi daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid a yaa ahla Yasriba, Yasrib waa magacyadii Madiina ay lahaan jirtay, war reer Madiinow yay ku wadaan ciidamadii nebiga sal lay slam, Ansaar iyo waxay ku wadaan, waxaan leeyahay reer Ansaareed, Aws iyo Khasraj bay la hadlayaan. Waxay leeyihiin war meeshan meelaad joogi kartaan ma, war meesha waa khatar, war 10,000 oo Khatafaan iyo Quraysh iyo balaayihii jin isa soo urursaday ah iskama celin karno, war meesha ka noqdo magaalooyinkiina iyo kacab guryihiini gala, saasay leeyihin macna. Laa muqaama meel lagu nagaado lakum idinka laydin idinma ahaanin, meel lagu nagaado la joogo meeshu kama muuqato, meeshani meel la joogi kara ma aha ee farjicuu noqdo guryihii magaaladii ku noqdo. Wayasta'dinu idan bay weydiisanayaan fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a annabiya nabigay idan weydiisanayaan, hana la fasaxay leeyihi, nebiyow xaaskaygii baa umulaysa mid leey, mid wuxuu leeyahay xayntii baa luntay oo raadqaad u baahan iyo in la raadiyo, mid wuxuu leeyahay beertii baa falid u baahan, mid wuxuu leeyahay waaban jiranahay oo anugu maba dagaalami karo. Wayasta'dinu fariiqu minhum nebi, nin walba waxbuu keensanaya uu ku fakado maalinkaa isaga. Yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutanaa guryahanagii cawratun waa cawro, cawro soo mataqaana waa wax qaawan, ha halis bay ku jirtaa wey macnaha. Guryahanagii baa halis ahoo carruurtii iyo dumarkii baaban ka cabsanayna in lanoo dabamaro, oo maxaad rabtaan marka dumarkii carruurta inaan dhex fadhiisana rabnaa, halkaasay ku socdaan macnaha. Ina buyuutanaa cawratun wamaa hiya maynan ahaanin buu rabbi subxana wa tacaala bicawratin, cawro ma aha mid bannaan oo halis ku jirta ma ah, guryihii iyo magaaladii waa sidii waxba iskama bedelin. In yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonayaan ujeedaday ka rabaan fasaxa iyo idanka, in yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaaran carar mooye, inay cararaan unbay doonayaan, marmarsoodkay ku carari lahayen wey hadalkaas. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.